Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale ayaa maanta loo doortay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee kala fadhiga 75aad ee Qaramada Midoobay. Ambasador Abuukar Baale oo muddo sanad ah hayn doona xilka ayaa gudoomiyaha cusub ee kala fadhiga UN-ka oo u dhashay dalka Turkiga kala shaqeyn doona isku dubaridka howlaha Qaramada Midoobay, diyaarinta ajandaha Golaha Guud iyo xalinta caqabadaha iyo walaaca la gudboonaada dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Doorashada Abuukar Baale ee ku-xigeenka Qaramada Midoobay waxa ay Soomaaliya fursad u siinaysaa inay u ololeyso danaheeda goonida u ah, isla markaana xiriir dhow oo diblomaasiyadeed ay la yeelato dalalka caalamka ka ah, ayuu yidhi Axmed Nuur Ugaas oo ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waa markii ugu horreysay oo muddo 33 sannadood ah ay Soomaaliya ku guuleysato xilkaas. Waxaana xilkan horey usoo qabtay safiiradii Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee kala ahaa Xasan Nuur Cilmi oo hayay 1963dii ilaa iyo 1964tii, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Axmed Maxamed Aadan Qeybe oo iyaguna hore usoo qabtay ayaa hayay 1979kii ilaa 1980kii, iyo ugu dambeyn Danjire Cabdulaahi Siciid Cusmaan oo hayay 1986dii ilaa 1987dii. Cabdulqaadir Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.